15kii sano ee lasoo dhaafay dadkii iyo deegaanadaasi aysan helin adeeg dowladeed ee dhinac kastaba ha ahaadee. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay, ayadoo la tashanaysa isteetyada iyo dowlad goboleedyada, in la sameeyo barnaamij xasilin qaran.
Deegaanada Shabaab uu ka tegay, deegaana tegay, iskuul ma leh, bar caafimaad ma leh, ceel biyaa ma leh, dugsi qur'aanka xataa ma leh. Si qaloocan, caqiida qaloocana dadka baraysa inta la yidhaha dugsiyada dhan xataa dadka laga xiray, iska daa wax kale.
Ee deegaankan degganaa ee ay khawaarijtu bixiyeen, waxaan leenahay u soo noqday guryihiinnii, waxaan leenahay u soo noqday deegaankiinnii. Waxaan idiin keennay cunno, waxaan wadnaa dawo, biyihii baa laydiin sameeyey, noloshii kalena waa idiin bilaabanaysaa. Ku soo noqda deegaankiinna, khawaarijta iskaga soo noqda, shayaadiinta ka soo noqda, u imaada guryihiinna, walaaladiin, dawladdiinna, ciidankiinna, dalkiinna u imaada. Iskuulkaa la furi, caafimaadkii baa la furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horumar baa bilaabanaya. Hadda waxaan soo dhex dhagax dhignay airportka magaalada.
Ilaa iyo markii la bilaabay ololaha dib u xoreynta, waxay dowladda Soomaaliya runtii ka fulisay gobollada hadda dib u xoreyntu ka jirto in la dayactiro ceelashii kala duwanaa oo ay gubeen kooxaha khawaarijta ah, in magaalada Aadan Yabaal oo kale la geeyo ciidamadii booliska, in sidoo kale wasaaradda caafimaadku inay ka furtay isbitaalkii oo daawo iyo qalab halkaas ay gaarsiisay iyo shaqaale caafimaad.
I am overflowing with respect, Mr. Minister, for the work of you and your team and your collaborators at the state levels for the twin tasks of stabilization and reconciliation. And each time I see the federal government of Somalia and the state governments working closely on vital issues like that, it renews my confidence in Somalia's full revival.
Meel fiican waxaa maraya isku xirka bulshada iyo ciidamada. Meel fiicanna waxaa maraya, insha Allahu, garab istaagga dowladda federaalka ee noo sameyso iyo ciidamadan SNA iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ereyga xasilin ayaa macno weyn ku fadhiya. Intaan waxqabadba loo gudbin, xasilin de meel degan baa la yidhaahdaa. Marka ereygaasaaba horta macno ku fadhiya, wuxuu ku tusayaa awoodda ama kabaasiga ama yani ay leedahay arrintaasi muhiimsay u tahay. Ereygay ka dhex muuqataaba in barnaamijka xasilinta, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd kaabayaashii dee matalan saldhigyadii oo kale, ilaa nidaamkii burburay oo nimankan hagardaamada u geysteen dadkii waa inuu ka soo kabto. Arrintaasi marka waxay inoo tahay wax weynay inoo tahay.
Waxaa dowladdu ay ugu talagashay goobaha la xoreeyo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta, oo ay ku jirto dhismaha maamulada iyo adeegyada loo fidinayo bulshada intaba. Taasi marka waxay bulshada u diraysaa fariin ah in dowladdu ay ka go'an tahay in barnaamijkani uu dhaqan galo, shacabkuna ay noloshoodii caadigaa dib ugu soo noqdaan, dibna u bilaabaan.
Shaqada ku xigta waa xasilin oo maamulkii kasoo bilaabata, oo mataqaanaa garsoor iyo cadaalad ay helaan, oo ay helaan mataqaanaa caafimaad helaan, oo biyo nadiifa ay helaan, oo ay waxbarasho helaan, oo dowladnimada gaarta waaye.
Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wix hadda ka dambeena iftiina ka bixi doono. Culummadiyaa loo fasaxa inay masaajidda tagto, in qur-aanka loo maaragta ilmaha casharkooda qaataana loo ogolaanaa. Waxaa loo ogolaanaya isgoolaadkii, caafimaadkiyaa loo ogolaanaa.
Programka xasilinta wuxuu noo fududeeyo horto in anaga ka wasaarad ahaan iyo ka ciidamo ahaan horta hal meel iskugu wada imaado, hal qorshe lagu wada duulo, qof walbana nidaamkii shaqaduu kala leeyahayna ay usii kala caddahay.
Wuxuu fursad sidoo kalena siiyey inaan wasaaradaha qaarkood oo anaga si toosa wada shaqayntaana la lahayn inaan, maxaan ku rahdaa, fursado u helno inaan la fadhiisano oo waxyaalaha qaarkood anaga baahiyaha aan qabno inay iyaguna qorshooyinkooda ku darsadaan.
Mashaariicda isku jirta oo xasilinta qeybaheedii kala duwan, ujeedada ugu weyn waxay ahayd mashaariicdaasi anaga u dalbanay in kalsoonida shacabka lasoo celiyo, isku xirka shacabka iyo dowladda, gaar ahaan dowladda hoose maamulkeeda iyo shacabka inay wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan dhanka amniga, horumarka iyo isdhexgalka bulshada.
This is to ensure that we are targeting the most vulnerable people based on need.
We're working very closely with the government to ensure that in newly recovered areas or areas that are under recovery, that the government is able to help create the conditions to support communities to recover from Al-Shabaab control, and also to ensure that the government legitimacy is seen and understood by communities.
AMISOM and ATMIS has always been mandated to use all necessary force against Al-Shabaab, Al-Khawarij and other armed opposition groups in order to simultaneously create enabling environment for governance, political reconciliation and extension of state authorities.
So we're able to work with the government, both the federal government as well as federal member state governments, in terms of the planning stages of stabilization before an area is recovered. Obviously, in the immediate aftermath of the recovery, we can be very quickly on the ground. We have staff throughout the country who are familiar with the environment.
Meel kasta oo qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, iskuul inuu helaan, caruurtooda wax bartaan, dugsi qur-aankooda inuu shaqeeyo oo macalinkooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo, bar caafimaad ugu yaraan oo caruurta laga tallaalo yaryarka ah, oo maxaanku idhahdaa, gabdhuhu ay meel ay ku umulaan ay helaan, oo aan baabuur jid raf lagu soo qaadin gabar foolanaysa. Dowladda mas-uuliyadda saaran oo Shabaab dabadeed inaan ka fikirna ay tahay taas waa.
Meelaha la xoreeyey waxaa jooga caruur iyo haween badan oo, maxaan ku rahdaa, xoog lagu haystay. Caruurtaas iyo haweenka ciidamada xoogga iyo daraawiishta looguma talagalin inay iyaga xanaaneeyaan. Taas waa meeshay marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda haweenka iyo wasaaradda amniga ay isla kaashan karaan iyo wasaaradda gaashaandhigga naftirkeeda. Taas anaga marka stabilization programka marka wuxuuna siiyey forum ama platform aan iskugu wada keeni karno dhammaan baahiyaha iyo wixii kasoo baxa dib u xureynta iyo howlaha dib xureynta u socdo.
Qofba waxbuu u yaqaanaa gobonnimada iyo stabilizationka. Anna waxaan u aqaanaa maalinka aynu qolyahan walaalaheena caalamka ka kala yima ina taageeraya aynu fasaxno oo inta aynu raacno aynu dal kaloo inaga ayaan daran u soo wada gurmanno. Maalinkaasaan anna u aqaana.
Dowladda Soomaaliya waxay runtii buuxinaysaa kaalintii dowladnimo. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay saldhig u tahay arrimahaas, iyadoo wasaaradaha kale ee dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay qayb ka yihiin barnaamijka xasilinta.